Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Hogol Family Autism. Maxaa la dhahay, asxaabta aan hore iila soconin ee igu soo biirtay hal iyo labo ayaan arkayay, kheyr Allah idin siiyo, waana ku mahadsantihiin sida aa iigu soo biirteen. Please, haddaa channelkeyga daawatiin, subscribe and like and share ii taabta, thumbs up please. Maxaa la dhahay, dadka ay garanaynin, maxaa la dhahay, magacayga Sacdiyo waaye, naanaysteeda waa Hogol. Maxaa ahay hooyo sideed caruur leh, afar ka mid ahna autistic yihiin. Alxamdu alshukri, nimcada Ilaahay ka mid tahay. Marka sideedana waxaa ahay hooyo shaqayso, haddana shaqadii gurigana usii dheer tahay, caruurtii gurigoodiina iyo maarkino howlihiina usii kala dheer tahay. Meeshaan qurbaha waa ogtihiin, shaqaale iyo wax joogmana, maalina waa la iska kala caajisaa, maalina waa ordee. Marka aniga tayda ma dhamaataaba oo bixiyay, maba dhamaataba, way soo taagan tahay. Marka alxamdu alshukri, hooyooyinka caruuraha yaryarka ah haysta waan ogahay xaaladooda. Aniga maasha Allah caruur waaweynna waan leeyahay, caruur yaryarna waan leeyahay, maasha Allah tabaaraka. Maxaa la dhahaa, cunug hadda 4 sano noqdayaa iigu yar, maasha Allah. Waxaan dhacoon kuufaba, haddana maanta waa kala istaagay, inkastoo weli yaryar yihiin, laakiin haddana kulley maanta wax oo naas cabaay ama dhabta ii saaran ma leh. Marka habeenkii, marka maalintii, hadda iskuulka waa xiran yahay, mogtahay, iskuulka waa xiran yahay, gurigii karataa dheela, fadhigi, qolalkii, meel aan la geleynin, rid aan la geleynin. Maali cadeedii ah waxaan ku leeyahay, jekay jaan maa joogaa is leedahay, waxa faniinaya markaas asaa u gurbinaysa, naftaa kaa dhacay, maxaa kuu geeyay? Hal maraan sugaa, waxaa halista alleen ka ilaaliyaa. Way ciyaaraan, way waxeeyaan. Habeenkii aniga waxaan usoo jeestaa, maxaa kaa galay, sida caadada ahba habeenkiiaan hagaajiyaa, laakiin hadda extremely too much ay noqotay, ma fahmi. Inta mara dhig, inta maxa dhig, digsiga cuntada maanta dhan waa la karinaa, waa la waxeynaa, 120 digsi oo kale noocaan karinaya, because qofkii yaqaana yaqaana ilmaha special needka, qofka cunto amale gurigeyga. Haddana waxaa kaaga daran ilmaha yarar intaa wax u habaysaa meel kale. Waxaa haystaa ilmo waaweyn, maasha Allah, oo dad waaweyn oo dee maarkin oo qaangaara. Markaasa nin walba wuxuu rabaa finjeerka lagasoo bixinaa, dhow afinkaa lagu tuuraa, dhaq maanta hadaa dhahda xaggaa waaba sii taraaraxan yahay, taleefon ama waxaa loo sii ordaa. Marka ayakan Allah barakeeyo, hooyo le howl u daadsan tahay, ama ha ku yaraadaan ama ha ku weynaadaan. Meeshan waxaa idinkala wadaagayaa sida aan ma arkinoo horta aad ah waxaan ugu mahad celinayaa inta mar walba TikToka iga soo raacdo ama idaawataba, khaasatan markay channelkeyga arkaan, subscribe-ka iyo saar. Inkastoo diin diin camal uu socdo channelkeyga oo uuna yaacayna safraasidkiisa helo, waa iska soconaya aniga. Inkastoo ma arkino meeshaan le inaan walaalayaalo ii saara subscribe idin dhaho maahna, wax kale oon qaban karo ma jirto. Marka waan iska sugayaa intii oo ma arkino asxaab jecel igu soo biirayaan oo markay i daawadaan idhiirigeliyo oo ma arkino kor ay soo qaado, waan iska sugayaa. Waxaa waaye waxaa daaha ayaa qeyr ku jiraan, insha Allah. Sideedaba aniga waxaan rabaa inaan hooyooyinka faa-iideeyo. Ilmo xanuunsan markaa haysatid oo haddana ma arkin oo ilmihii kugu yaryaryihiin, keligaana aad tahay. Ani hooyo ereyga single mother ma isticmaalo, muddo badanaa aniga iska ahaaba hooyo oo keligeed korsato, laakiin single mother gaalada divorcena way qabaan, marriagena way qabaan, sida anagoo kale oo ah guurna way qabaan, furiinna way qabaan. Marka naagta marka la furo waxay dhahayaan divorce, ninka markay isqabaanna marriage. Laakiin ereyga la dhaho marka si fiican idiin sheego, single mother waxaa waaye dadka saaxiibtinimo inta aanu marriageka dhicin ka hor ilmo iska dhalo oo saas single ku noqdo keligood, macnaha iyagoo weli marriage ku dhicin ayay gurseen. Soo marka aniga hooyo lone parent ah oo sida waalid keligiis, macnaa marka af Soomaali laga dhiga ayaa ahay. Waa isku qanacsanahay, waa isku faraxsanahay. Horeyna ilmaan keligii usoo korsaday, maasha Allah. Haddana kuwo ayaan ku jira dadaalkoodii, jikadii iyo gurigii iyo adduunkii. Maanta waxaan ku leeyahay oo sidii laga dhigaya hagaajinayaa. Shaqaa aadaa, weliba shaqadeeda responsible job waay. Haddana waxaa ahay health care worker, waxaan u shaqeeyaa, maxaa la dhahay, key worker ahay under the NHS-ka oo carer ah, oo waxaan ahay dadka ma arkino medicationka aan professional carer ahay. Gurigeygana waxaan ka ahay professional mother, maasha Allah, amazing mother aan ka ahay. Cirkii dhulka anaa aaba ka ah, anaa hooyo ka ah, eedo, qaraabo, wax walbo, cousin anaa ka ah, alxamdulilah. Inta kale waaweyn oon dhalayn way caawiyaan.
Inkastoo dadkan dhalinyarada iyagana iska diindiyihiin oo iska cagajiidaan, laakiin inta ii qabtaana ugu duceeyaa oo ugu mahad celiyaa, kheyr Allah siiyo. Maxaa la dhahay, jikada habeenkii waxaa waaye horta xal waa u hagar baxay, inkastoo dhulka washing machine cusub ee iisoo gadeen waxaa dhacday dhulka dhanay maduulka dhigtay intii lasii riixaya oo lasoo riixay. Markaas hadda xataa weli waxaa kusii yaalyaalo, waa inaa usoo gado waxa aan ku cadeeyo oo bleach ah, raadkeeda waa kusii yaalaa, fujin waaye. Maxaa la dhahay, fadhiga waa ogtiin aadaa loo joogaa badanaa iyadana. Marka motivation waaye videoganeeto, dhiirigelin. Cishaha wax badanaa la sugaa, waa aragteen, waa lasoo jeedaa. Marka intaa oo uun cishaha sugaayay, dhacdhacdhacdhac waa ka kala tuuray wixii dhan. Maxaan ka rabtaa, gabley shimbiraan ku dheelay. Habeen walbana waa iisaas, haddaa ka heshaan waa idiin soo badinayaa insha Allah. Maalintii wax badan oon qabtaa jirto, ma fadhiisto, laakiin ayadana waa idinku soo daraya insha Allah. Xoogaa waa ka cagajiiday, maxaa yeelay marka uu channelka ordaayo ama uu si fiican kugu socdo ama dadkii wax kuusoo qorayaan ama ma arkino comment aan like lagu saarayo, waxyaala leedaba. Hadda ay waxaan dhahay, I don't care, I have to do what I gotta do. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Videoga inta ka dhiman, hadalka waa iga dhamaada oo malaynayaa. Asxaabay, ila daawada idinkoo raalle ah, waana ku mahadsantihiin saa iigu daawateen. Kheyr Allah idin siiyo. Videoyaal waxaan idin soo gelinaya iyagana saasoo kale caruurteeda ama ma arkino sida aan ula waxay waxyaabaha aan siiyo kamid ah iyo raashinka aan u sameeyay. Thank you very much, ila daawada. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin, meesha waa kasoo kala tuuray. Kirligaas shaah kuma karsado, waa iska jeclahay decorationkiisa, waana childhood, waa kirli aadaa un jeclahay. Marka meeshaas asaga sharaxdaa le guriga waa soo kala tuuray. Shamaceyga dhac, waa iska jeclahay. Markaas ilaa musqusha shamaca yaala, I don't know, weligeyba intii maxaan dhahay, especially aan qurbaha imaadayba, waxaa waaye ma aqaano waxay cidahan u gadgadaanay qabaanay, sibaa u degaysaa, ma fahantay? Caraftiisa gurigana wuu udgooninayaa. Aada iyo aada umahadsantihiin saa ay daawateen, Allaha idinla jiro. Aada iyo aada umahadsantihiin hooyooyinka, aabayaasha, kulli waxay fiirsado, wiil iyo gabarba, kheyr Allaha idin siiyo. Aniga meeshaana iska soo fariistay maadaama school holiday lagu jiro, shaqana aan socon, weekend ay tahay. Ila daawada moviegeyga. See you next video.